Annaga ujeedkaaga waad ogtihiin, waxaan soo marnay degmooyin fara badan ee gobolka Gedo. Howlaha iyagana waxay ku aadanaayeen xasilin iyo isku xirka maamulada. Saad ogtihiin, waxaan ku guulaysanay ama dhib badan loo maray degmooyinka in laisku xira. Degmooyinkii dhammaan waa la isku xiray. Waxaa noo dhiman oo keli ah Ceel Waaq oo ayadana qadka ku jirto oo dadkeeda ay tataagan yihiin oo ayna sugayaan. Insha Allahu tacala, haddii Ilaah raalli ka noqdo, ayadana waxaan jecelnahay isbuucan gudihiisa inaan tagna, maamulka aan usoo samayna, saldhiggii booliiska ciidanka joogin aan soo hagaajino. Kolley waxaan hadda isugu yeernay degmada Luuq odayaasha joogi dhammaan waa horjoogyaalkii beelaha degnaa degmada Luuq. Dadka halka hadda fadhiya, cid kasta oo degneed suldaankeedii ama nabadoonkeedii ayaa hadda fadhiya halkan. Waxaan door siinaynaa, sidaad ogtihiinba, markaan hadda maamulada isku xirnay, odayaashaan rabnaa inaan door siina. Waxaan samayn rabnaa degmo kastoon tagna guddi guurta la yidhahda inaan ka samayna oo xibnahooda ay ku salaysan tahay beel kastaba. Guud ahaan toddobada degmana inaan ka samaynaan rabnaa. Degmada Luuq keliya maahan, degmo kastoon tagno waxaan rabnaa guddi guurta la yidhahda inay iska qabata oon diyaarina oo maamulka ay hagaajiyaan degmada joogo. Markaan Ceel Waaq hadda dhisnan, waxaan rabnaa dib u heshiisiin deegaanada Jubbaland dadka dega ah inaan ku qabanno xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Dhammaan odayaasha dhaqanka ka qayb geli doono oo beel kastaba hortaagan. Dib u heshiisiintaas waa Jubbaland oo dhan. Markay noo dhamaatana, waxaan rabnaa Bu'aala sida lagu qaban lahaa hawsheeda in loo istaago. Wayna diyaarsan tahay hadda qabashadii Bu'aala. Bu'aala waad ogtihiin, waa dhul deegaankiisa uu ballaaran yahay, dadka degna ay ku rafaadeen, nolosha ay reer Geda u baahan yihiin camal u baahan. Waa la go'aansaday dawladda inay qabato Jubbaland ama meesha la yidhaahda Bu'aala. Annagana maxaan ku rahdaa, waa go'aansanay inaan qabano reer Geda haddaan nahay, maadaama dhulkanagi uu xur yahay. Dadka waxay u baahan yihiin cadowga in laga kiciyey, naf iyo maalba inaan ku bixino oo maxaan ku rahdaa Bu'aala la qabta ayaa loo diyaarsan yahay. Odayaashiina dhaqanka door baad ka leedihin naftiina sida lagu qaban lahaa. Bu'aala marka la qabtana, waxaa la rabaa in loo istaaga doorashada xor iyo xalaashaheed oo caadigeed oo Jubbaland ka dhacaysa. Doorashadaas annaga waxaan rabnaa inaan siina doorka xulitaanka xildhibaanada odayaasha dhaqanka degan deegaanada Jubbaland degan. Lama rabo sida Axmed in la yidhaahda beel walba saddex oday, saddex nin ha iska soo qabata in la yidhahda lama rabo. Annaga go'aankaan wadana, oday kasta oo beel hor taagan ninkii xildhibaan u noqon karo beesha ayadoo asagu ka dhashay inaan keen idhahan rabnaa. Laakiin sida Axmed in la yidhaahda saddex nin ka soo qaba beeshaadii, haddaadan keeninna oo adiga aadan keeninna saddexda nin, waxaa weeya oday kalaan kaa soo dhex qabanayna oo beeshii oday kalaan u dabamaraynaa oon samaynaynaa in la yidhahdo, annaga diyaar uma nihin. Odayaasha waa lafdhabarka koowaad ee dadka ay ku nool yihiin waay. Waxaan rabnaa doorkooda inaan siina. Deegaanada aan joogna dhan waa maamulka degmada cabashihiisana ay soo gaaraysaa, dhanna waa ciidamada xasilinta qayb walbaba ha noqdeeno oo gobolka jooga, madax xasilinta ay soo siinayaan wixii rabood oo ka qaldan. Haddii ani lii waayo, dhan maamul iyo dhan amni waa lasoo siin karaa Bakaal. Haddii aan lii waayo, maxaan ku rahdaa, Bakaal waa lasoo siin karaa. Haddii asaga la waayana waa laisoo siin. Waxaa kaloo nagu soo kordhay oo hadda maanta Ilaahay mahadi ah, taliyihii qaybta booliiska gobolkana waa nagu soo kordhay, taliyaha guutada iyo taliyaha xasilinta iyo anagoo barasaabka gobolka meesha joognay. Waxaa nagu soo kordhay taliyihii qaybta, maxaan ku rahdaa, booliiska gobolka Gedo oo nasiib u yeeshtay markuu sidaan usoo istaagayba in saldhigyadii la geeyo ciidamadii, maxaan ku rahda, saraakiishii booliiska oo sharciga aheed oo shaqaynaysa. Sidaa taliyaha xasilinta uu sheegay, dhammaan degmooyinka hadda aan soo marnay waxaan geynay saldhig kasta taliya boliis oo darajo wata oo wuxuu geysta lagala xisaabtamaya, wuxuu hagaajiyena lagala xisaabtamaya. Dhammaan degmooyinka hadda aan noo dhimana waxaa la geynaya ayagana saraakiil boliis oo u duugaangalsan oo hadda loo wadaa. Degmo kastoo sargaal boliis uusan joogin haddaa la geynaya. Waxaa kaloo lagu guulaystay oo gobolkii kusoo saa'iiday oo aad u wanaagsan ciidamo nabad sugid la yidhaahda oo hadda shaqo wanaagsan wada, sida Luuq iyo meesha la yidhaahda Doolow iyo Beled Xaawo iyo Baardheere waa ka samaysan yihiin.
Waxaa noo dhiman Ceel Waaq iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey, ayagana waa lagu wadaa in la geeya. Loo xilsaaro hadda Bakaal oo hadda ciidanka qorniin ku wada oo hadda maxaan ku raha taliyaasha saldhigyada ka garab samaynayo, ayagana nabad sugidda raba in degmooyinka geeya. Degmaha nabad sugid laheena dee maba noolaan kartaba. Waxaa kaloo noola sheegay amaba aan farxad noo ah, dawlad markay carra ku baahda ama ay qabsata waxay leedahay nabad sugid badan oo annaga aanan ka warramin, bulshada meesha fadhidana aysan ka warramin. Degmo kasta hadda waxaan ognahay ugu yaraan ilaa 15 ama 20 ganacsati, culamo iyo odayaal isugu dhex yaal inay joogaan oo degmo kasta. Sababtoo annaga hadda mas-uuliyiinta waxaan nahay gobolka, waa soconnaa raboodka markaan dawladda siina, wixii degmada ku qaldan oo kale waa noola sheegayaa. Yaa sheegay marka? Waxaa sheegay nabad sugidda na dhex degan oo odayaasha wadagarka guduudan oo qaarkood ay dawladda qaadato. Marka dawlad marka wanaaggeeda waxaa lagu garan karaa inay carrada ku baahday, inay nabad sugid leedahay. Waana horumarka koowaad waaye. Dhallinyaraa isaga jirto nabad sugid qaada la siiyey, odayaala isaga jiro, waana dawladda wanaaggeeda waaye. Dawladda markay dhulka ku baahda waxaa la dareemi karaa in nabad sugid aysan dadka shaqaynayo rasmiga oo la garanaya aanan ahayn inay leedahay. Ayadana waa guul caadi. Waxaan rabnaa marka odayaasha dhaqanka, maadaama uu dhow yahay in la qabta guddi guurta ah, maadaama ay dhow tahay in la qabta dib u heshiisiin beelaha dega Jubbaland, oday dhaqan oo kastoo beeshiisa hor joogo inuu sii diyaar garoobo in guddiga laga qabanaya degmada Luuq ama degmooyinka o dhan aan ka qabanayna ay wada diyaar garoobaan, inay u diyaar garoobaan dib u heshiisiintaas sida xarunta lagu aadi lahaa u diyaar garoobaan, xildhibaanadooda siday usoo saaran lahaayeen inay u diyaar garoobaan. Intaba ayagaa laga rabaa. Maaha in lagu mashquulo nin laba degmo joogo, degmadii saddexaadna ay tahay Kismaayo, war uu sheegay in lagu mashquulo lama rabo. Laba degmay joogaan saad ogtihiinba, degmadooda saddexaadna waa Nairobi. Axmed iyo ragga xagga jooga waad ogtihiin waxay ku dambeeyaan hadda oo dareemaysaan waa laba degmo. Degmada saddexaad oo marjac u ahna waa meesha la yidhahda Nairobi waay. In lagu mashquulo marka lama raba, waxba nooma dhexeeyaanba. Heer waxaan gaari doonaa hadda annaga cidda dambiile ee waxaa gacanta la gaari doona insha Allahu tacaala oo qabani doona dawladda. Dawladdana annagaa wakiil ugu ah. Waxaan ku soconnaa Bu'aale ilaa Kismaayo, hadda Gedo waa naga afjarmata. Waxaan soo qaban doonaa nimanka ku haray oo nabaddiinka nabaddiidka ah oo qaranka Soomaaliyeed burburinaya. Saddex nin annaga qabashadooda noo dhiman haddii Ilah raalli ka noqdo, waa Axmed Maxamuud iyo Cabdirashiid. Waa saddexda qarannimada Soomaali diidan waaye. Waxaad maqlayseen hadda raad inay hadlaayeen oo ilahaayeen annaga maxaan ku idhahdaa deegaanadii waa la qabsaday, diyaarad waxaan soo wadnay, maxaan ku idhahdaa Maxamuud wuxuu lahaa maqlaysa, diyaarad waxaan soo wadnay daawo ee saaki oo coronaviruska loogala dagaalamaya, xarunta Garbahaarey u soo wadnay. Maamulkii alla canqalaabay, maamulkii alla qabsaday. Dawladda waxaan ka rabnaa maamulka asagaa inay soo celisa. Bal doqonnimada ku fikiraa, bal fiir ninkaas adi. Diyaaradda saaki markii guddoomiyaha la qabanaya imaanaysa, maxay mar hore u imaani weyday? Meeqaa sanoo maqnayd? Beenta waxaa weeya barkeed waxaa la rabaa in xilliyada soonka marka la joogo la iska yareeya la rabaa. Ciyaalka yaryarka xataa loogama sheekeeyo waxaas. Gado waxba looma haynin. Nimanka la yidhahdo Jubbaland waxba Gado umaysan haynin. Xaqiiqda marka laga hadlo, Jubbaland niman baa xukumay halkaasay jirtay. Dawladda waxba kuma harsaneen oo dhaqaalaheedii iyo wixii akoonkeedii ku jira waxay ku dhammaadeen Kismaayo. Gadana inay wax ka soo gaaraan waa loo diiday. Dawladda marka uma danaynaysa dad akoonkood inay wax isaga wadda. Dawladda waxay ugu talagashay waxay nimanka ayaga a gaarsiisay inay bulshada gaarsiiyaan reer Jubbaland. Bulshada ayada waxba maysa soo gaarsiinaynin. Way iska fahantay marka dawladda akoonka asaga ahaa way ka joojisay dhaqaalihii gobolka Gedo. Wixii dhaqaalo loo hayay ama Jubbaland hadda oo dhan loo hayay, gobolka Gedo qaybtuu lahaa way kusoo socotaa, hadda waa loo soo wadaa. Waxaad ogtihiin malyan lacag in lagu deeqay maandhaweed, 500 waxaa la siinaya dhankaas oo maxaan ku ihahdaa nimanka la yidhahda hadda gobolkaa degan, maxaan ku ihahda oo kasii baxaya. Kolley waxaa loogu dhiibi doonaa bulshadoodii oo odayaal guddi ho laga qabtaa loogu dhiibi doonaa. Qaybta gobolka Gedo uu lahaana waxay soo aadaysaa gobolka Gedo. Waxaan ku guulaysanay hadda dawladdii waxqabadkeedii Sida ugu dhaqso badan in ay ciidamo mishaari ay ku tallaasha gobolka Gedo, in maxaan ku idhahdaa gaadiid ay keenta, intaba guul waayo. Waxaa kaloo ku guulaysanay iskuulla dugsi sare ah ay dhisaysaa deegaanadii dhammaan ay ka dhisaysaa hadda dawladdii oy maxaan ku idhahdaa la qaatay qandaraasyadoodii oo hadda bilaabanaya. Waxaa lagu guulaystoo kala in saldhigyada la dhisay. Hadda kii Baar Dheer waa la dhisayaa oo annagaa soo dhagax dhignay, kii Ceelwaaq waa la dhisayaa oo annagoona joogina hadda dhismaha ku socdaa, kii maxaan ku idhahdaa Garbahaarey waa la dhisayaa, kii Buurdhuubo hadda la rabaa in la dhiso oo la diyaarinayaa, midka Luuqna in la dhisaa la rabaa. Waa horumarka kale oy dawladda ku guulaysatay waaye. Waxaa kaloo hadda rabtaa inay dhista waddo laami ah oo ka bilaabanaysa halka hadda aan joogno ilaa Balaxa Awgalaysa, oo Luuq ka bilaabanaysa ilaa Balaxa Awgalaysa. Intaa oo dawladda maxaan ku idhahdaa nagu soo kordhinaysa. Waxqabadkeeda koobaad way noo bilaabatay, inuu nagu sii baahana waan jecelna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Dhaqaalihii ku bixi jiray dhinacaas wuxuu soo maray hadda kadib dhinac hadda aan joogno gobolka Gedo wuxuu lahaa ay soo mari doonaan. Waxaan rabnaa marka odayaasha deegaanka ee dhaqanka, odayaasha inta badan waxay noqdeen siyaasiyiin, doorkooda dhaqan inay si sax u ilaaliyaan, horumarka gobolkooda inay si sax u ilaaliyaan, in qof mas-uul ah oo danihiisa gaarka wata aysan raacin la rabaa, inay qabiil qabiilka iyo waxyaabaha loo shawriyay la iska saaraa la rabaa. Soomaali hadduu qabiil wax taraya, Shabaab oo hal qooqan wata ma soo galeen oo ma qabsadeen dalkan. Dalkan markii la qabsanayay waxaa joogi Shabaab, waxaa joogay ciidamo fara badan oo ciidamo qabiilaad ah. Degmada hadda aan ku suganno Luuq 500 oo askari ayadoo ku sugan tahay, 700 waxay maaqaanay ayadoo ku sugan tahay, hal qooqan oo qasnad qasnad wadataa soo gashay oo afduuban. Qabiilka farada badnaa oo dagaalamaya oo qoryaha wata, qoryihii hoos laga xaraystay nimanka ayagaa unbaa usha dadka la dhex. Waxaa heer la gaaray nin gurigiisa ku jiro inay ula dhacaan oo masaajidka aad la yidhahdo oo gurigiisa ku tukaday. War waa tukaday, salaad lagaama aqbala, masaajidka aad oo guryaha dadka ugu galaan, banaankii fiyaalaha iska dhaaf. Qabiil marka waxba geli mahaya. Dadkiina wuxuu Ilaahay ku mashquuliyey shayga la yidhahda qabiilka. Odayaashii u galay, dhallinyaradii u galay, islaamihii u galay, ciyaalkii u galay. Waxaa la rabaa marka dadkaas inaad adinka ka saartaan qabiilka. Waxaa horumar lagu gaari karaa in laisku xiran yahay, dowladda Soomaaliya la garab istaaga keliya. Dowladda Soomaaliya cidda garab istaagta way guulaysanaysaa. Qofka aanan garab istaaginna haddee waxaa weeye waa nolol qof rabo maaha, qof nolol rabo maaha. Waxaan filayaa marka deegaanada inta badan gobolka Gedo weligeed dowlad oo dhan ba lagama macaaridinba. Dowlad Soomaaliya oo dhisan gobolka Gedo macaarad oo dowladdan waa diidannahay, dowladdan, dowlad kastoo hadda lasoo dhisay, bal fiiriya gobolka Gedo banaanbaxa oo dowladdan waa diidannahay lamiya weli arteen? Waa ma jirto. Gobolka Gedo wuxuu ku fiican yahay dowlad kasta oo dhalata waa taageersan yahay, wuu taageersan yahay, hadday waxqabad leedahay iyo haddaysan waxqabad lahaynba. Waxaan rabnaa marka odayaasha doorkeeda inay siisa dowladda Soomaaliya inay soo xushaan xildhibaanadoodii. Waxaad ogtihiin hadda xildhibaanada federaalka ah odayaashii soo xulay kolley halkaan ay fadhiyaan. Beel walba nabadoon kor taagnaya wuxuu soo xulay hal xildhibaan ah oo qabiilada uu kasoo dhex bixiyey. Xildhibaanka isaga ayaa shaqaynaya. Tan hadda la dhisayo Jubbalandna beel kasta xildhibaanka odaygeeda inuu kasoo bixiyaa laga rabaa, oo annagana aan ku xurmayno on garab istaagna, ayagana u diyaar garoobaana laga rabaa. Waxaa laga yaabaa nimanka hadda baxay oo Madheero dhex galay oo burcadda ah dad taleefanno u diro hamiga habeenka siiyo ama la sheekaysanay jiraan, waa dhici kartaa. War kuwaas dalka kuma soo noqonayaan, niyadda laga saara. Nimanka ayagaa dalka kuma soo noqonayaan. Ha laga sheekaysto keliya Jubbaland cusub sidii lagu dhisan lahaa, beelaha Gedo degan siday u heshiin lahaayeen, maxaan ku ihahdaa, odayaasha dhaqanka siday dadka maxaan ku ihahdaa dadka isugu keeni lahayeen dhammaantood, dib u heshiisiinta Jubbaland sida looga qayb qaadan lahaa. Intaa keliya ha lagu mashquulo, intaa keliya ha lagu mashquulo.